Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddadii ay ku kala tegi lahaayeen markan haya khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay iyo Villa Soomaaliya oo xaalad kacsanaan ah laga soo tebinaya ayaa warbixintan kugu soo koobaya. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeena aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda ayaa boob iyo dhac ka geystay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo xitaa ay ku dileen dad shacab ah. Iyadana warbixintan ayaan idinkugu soo koobayaa. Soo dhowaada oo muuqaalkan qayb ka noqda, sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidiin. Waa maalinimo dabcan Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka May sanadka 2026. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa waxa uu markan jidgooyo cajiib ah la dheelayaa Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo khilaaf xooggan Villa Soomaaliya uu ka taagnaa saacadihii ugu dambeeyey. Miyaa la joogaa waddadii ay ku kala tegi lahaayeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay tahay bamka aan la filayn ee Qoorqoor uu ka dhex qarxiya Villa Soomaaliya? Iyo warbixinno xiise leh oo xaaladda Galmudug quseeya ayaa warbixintan kusoo koobaynaa. Soo dhowaada oo muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bam gacmeed aad u xoogan ka dhex qarxiya Villa Soomaaliya kadib markii uu qaaday tallaabooyin u muuqanaya inay iska hor keenayaan Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha lagu muransan yahay muddaxileedkiisa Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo hadda Villa Soomaaliya jooga, isaga oo ku jooga dastuurkii dhowaantan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Villa Soomaaliya gacansaarka la leh, ay ansixiyeen. Waxaa la soo tebiyey in Qoorqoor oo aad uga caraysan habdhaqanka Liibaan Shuluq uu sheegay inuu ka tegi doono kursiga Galmudug, taa beddelkeedna waxa uu garowsaday in Mahad Salaad uu yahay qafka uu kaga tegi doono, taas oo aad u kicisay xiisadda ka dhex taagan Villa Soomaaliya, gaar ahaan Mahad Salaad oo muddooyinkii dambe u muuqanaya mid kasii haraya loolanka siyaasadeed ee Galmudug, iyo sidoo kaleba Qoorqoor oo mar kale dib u soo celiyey kaalintii Mahad Salaad ee maamulkaas. Waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay u timid warqad toos ah oo ka socotay Axmed Qoorqoor, taas oo ahayd inuu ka tanaasuli doono xilka madaxtinimo ee Galmudug, hase ahaatee shuruudda uu wato ay tahay keliya in lagu bedelo Mahad Salaad. Madaxweynaha muddaxileedkiisa lagu muransan yahay ayaa waxa uu muddooyinkii dambe aad u doorbidayey Liibaan Shuluq, kaas oo dhaqaalo aad u xoogan wata, sidoo kalena madaxweynuhu uu aad ula jeclaa inuu ka dhigo madaxweynaha Galmudug. Hase ahaatee waxaa soo baxay in Qoorqoor oo raba inuu ka dhex qarxiyo bam aan caadi ahayn Villa Soomaaliya uu dhankiisa madaxweynaha ku wargeliyey inuu ka tegi doono Galmudug isaga oo aan dagaalamin, wax shuruud ah kale aan wadan, keliyana tahay shuruuddiisa in Mahad Salaad laga dhigo madaxweynaha maamulkaas. Madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra'iisul wasaaraha ayay arrintan si gaara u taabanaysaa, maadaama Xamse Cabdi Barre uu geed dheer iyo mid gaaban u fuulayo in Mahad Salaad laga dhigo madaxweynaha Galmudug, halka sidoo kale madaxweynaha muddo dhaafka ah Xasan Sheekh Maxamuudna uu xoogga saarayo in Liibaan Shuluq oo dhaqaalo xooggan wata laga dhiga madaxweynaha Galmudug. Labada nin ayaa hadda loo badinayaa inay taagan yihiin jidkii lagu kala tagi lahaa, maadaama Xamse uu gacanta ka haya Mahad, Xasanna uu gacanta ka haya Liibaan, mid walbana uu doorbidayo in Villa Soomaaliya isaga uu joogo uu ka shaqeeyo hanaanka dhisme ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa kaarta aan caadi ahayn oo iska hor keeni karta Xamse iyo Xasan oo 4 sano wada joogay waxa uu la cayaaray Villa Soomaaliya, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey rajada Galmudug ee Mahad Salaad ay sare u kacday, isaga oo garab ka helaya madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo sheegay in si toos iyo si dadban intaba u taageerayo Mahad Salaad kana shaqeynayo in xilka ugu sarreeya ee Galmudug laga dhigo taliyaha NISA oo hadda Villa Soomaaliya xoog ku saaraya in mar kale uu soo nooleeyo rajadiisa Galmudug. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey oo naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa tilmaamaya in ciidamada Haramcad oo mushaar la'aan ka cabanaya halkaasi ay xirteen, dabcan halkaasina ay ku dhaceen qaad ay lahaayeen dad ganacsato ah oo lagu iibinayay xirajaad geed deegaan lagu magacaabo ama meel lagu magacaabo oo ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ciidamadii ugu tayada wanaagsanaa booliiska gaarka ah ee Soomaaliyeed, muddo badanna madaxweyne Farmaajo uu xoog iyo qarash intaba geliya, ayaa ka cabanaya mushaar la'aan muddo 2 sano ah. Ciidankan oo ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inay geysteen.
Arrin aad u xun, islamarkaana shacabku ay si weyn kaga caroodeen. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa maxaa keenay xilligan ciidamada Haramcad inay la kulmaan mushaar la'aan aad u baahsan, halkeese ayay ku dambeeyaan ciidankii ugu tayada wanaagsanaa ee uu hogaaminayay Rabbi naxariistii jannaha siiyee Genaraal Farxaan Qaroole. Soo dhawaada muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Ciidamada gaarka ah ee booliiska Soomaaliyeed ee loo yaqaana Haramcad, muddooyinkii dambena madaxweynaha uu kusii daabulayay magaalada Baydhabo, ayaa la sheegay in maantay iyaga oo gadood sameynaya ay kasoo muuqdeen meel loo yaqaano Afar Irdoodka Baydhaba, halkaas oo dabcan ay ku muujiyeen inay ka xun yihiin mushaar la'aan aad u baahsan oo soo food saartay labadii sane ee ugu dambeysay. Ciidamadan oo markii hore loo arki jira kuwa ugu tayada wanaagsan booliiska Soomaaliyeed, mushaar ahaanna iyaga ugu sarreeya, ayaa hadda ka cabanaya in mushaarkoodii ay waayeen muddo 2 sano ahna aanu usoo dhicin wax mushaar ah, sida qaar ka mid ah ciidamada ay ii xaqiijiyeen. Dhinaca kale, ciidamadan ayaa la sheegay in iyaga oo aad u caraysan meel loo yaqaano Xirajaad ay gaareen, halkaas oo ay ku bilileqeysteen jaad yaalay oo dad ganacsato ah ay lahaayeen. Ugu dambeynna waxaa la sheegay inay dib ugu laabteen xeryahooda. Marka la fiiriyo, waa dhacdo dhif iyo naadir ah in ciidamada Haramcad ay ka soo muuqdaan magaalooyinka waaweyn iyaga oo ka cabanaya mushaar la'aan aad u baahsan, waxaana ay beri ka mid ahaayeen ciidanka ugu tayada wanaagsan, gaar ahaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Si gaarana waxay u qaabilsanaayeen howlgallada gaarka ah ee dowladdu ay doonayso in markaasi ay kusoo afjarto kooxda Al-Shabaab ama cid kale oo markaasi ay ka dhex muuqanayso inay saluugsan tahay ama ay kasoo horjeeda habmaamulkii madaxweyne Farmaajo. Inta la og yahay, Haramcad dhowr weerar ayay geysteen, si gaar ah waxay kasoo muuqdeen iyaga oo Al-Shabaab ka saaraya guryo ay degeen ama hoteelo ku yaalla magaalada Muqdisho. Sidaasi la mid ah, xilligii madaxweyne Farmaajo waxay ahaayeen ciidamo keliya loo adeegsado meelaha loo maaran waayo, waana ciidan marka la fiiriyo dhismahooda qarashaadka ku baxay uu aad u badan yahay. Hase ahaatee, qof walba waxaa dhif iyo naadir ku noqonaysa in ciidamadan ay maanta ka cabanayaan mushaar la'aan muddo 2 sano ah. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddaxileedkiisii hore sidan oo kale ciidamadu waxay qaati ka taagnaayeen dhanka mushaaraadka oo dhowr jeer oo hore ay ka muujiyeen gadood xooggan. Hase ahaatee, cidna ma filayn in ciidamada gaarka ah ee Haramcad ay kasoo muuqan doonaan fagaarayaasha waaweyn iyaga oo ka cabanaya mushaar la'aan aad u baahsan iyo raadinta xuquuq ka maqan muddo 2 sano ah. Sidoo kale, xilli aan sidaasi u fogeen ciidamadan ayaa kasoo muuqday isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho qayb ka mid ah, iyaga oo dhinaca kale ka cabanaya mushaar la'aan aad u baahsan, gadoodna muujinaya. Mar walba dowladdu waxa ay muujinaysaa in xaaladan bannaanka aysan u bixin. Hase ahaatee, ciidamada oo dabcan qaar ka mid ah la helay xogahooda ayaa tilmaamaya inay aad kaga baqanayaan ama aad ay u dhibsadeen mushaarka oo ka maqan muddo 2 sano ah, iyaga oo ka mid ah askartii Soomaaliyeed.